Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Sidoo kaleeto kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kalena waxaan idinkaga mahad celinaa sida wanaag ku dhahan oo dabcan channelkan ula falgashiin. Haddii aan daawadayaasha badan ku bilaabno sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta ka jiraan maanta, arrimaha siyaasadda iyo kubadda cagta dabcan isku dhex daray. Waxaana ugu wacan khilaafka soo jireenka ka dhexeeya dalalka Russia iyo Ukraine, ayadoo haatan tartanka Euro 2020 uu bilaaban doono Jimcadan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday dalka Ukraine inay soo bandhigeen funaanada cusub, maaliyadda cusub ee kaga qayb galeen tartanka Eurada oo lagu yaqaano funaanada jaallaha ee. Sidoo kale tan waxay dabcan xabadka hore ama wejiga hore funaanada ay kusoo sawireen qariirada ay ka koobantahay dalka Ukraine ahaan guud ahaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku dareen deegaanka laisku haysto ee loo yaqaano Crimea oo Russia ay ka qabsadeen Ukraine mar horeeta. Daawadayaasha qiimaha badan, Ukraine waxay ku doodeen dhulkooda muqadas inuu yahay. Sidoo kaleetana dabcan markii laga hadlayo arrimaha caalamiga ah, in Crimea loo aqoonsan yahay dhul ahaan inay dabcan Ukraine iska leeyihiin, laakiin Russia xoog ay ku haystaan sanadii 2014 ay qabsadeen. Si kastaba ahaatee, Ukraine waxay soo bandhigeen loogada funaanadooda ka dhex muuqata qariirad ahaan dhulka Ukraine inta loo yaqaan oo beesha caalamka ama international community u aqoonsan tahay madax banaanada Ukraine iyo dhulalka ka koobantahay, iyadoo aan la eegin dhulalka ay ka haystaan Russia. Saa darteed Russia way ka hadleen, waxay dhaheen tani waa daandaan. Sidoo kalena waxay dhaheen waxay dhibaato ku keeni kartaa hanaanka dabcan loo qabanayo tartanka Euro 2020 oo jimcadan bilaabanay. Saa darteed Russia waxay sharaxaad ka dalbadeen xiriir kubadda cagta Yurub, gaar ahaan guddiga fulinta UEFA. Waxay dhaheen idinka maa raalli kaga ee Ukraine inay loogadan dabcan funaanadan qaabkan u sameysan Yurada kaga qayb qaadan doonaan? Si degdeg kaga jawaab celiyeen guddiga fulinta UEFA, waxayna sheegeen, daawadayaasha qiimaha badan, wax kasto ama tilaabo kastoo lasoo bandhigay inay UEFA raalli ka yihiin ka hor intaysan Ukraine funaanadan soo bandhigin la qiimeeyay, kadibna laisku raacay Ukraine inay soo bandhigan karaan shicaarkooda gaarka ee, sababto ee Ukraine waxay ku taagan waxay tahay keliya madax banaanidooda iyo beesha caalamka aqoonsiga ee ka haystaan oo ku aadan dhulka Ukraine ay iska leeyihiin. Sidaa darteed marka Russianka haatan waxay bilaabeen qadiyad xoogan oo ku aadan ciyaarihii Yuurada in lagu soo fasaxay arrimo siyaasad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, Ukraine dhulka ay dabcan soo sawirteen qariir ahaan waxaa ka muuqdaan deegaanada hadda lagu kala magacaabo gobolada lagu magacaabo Donetsk iyo Luhansk oo ay ka taliyaan kuwa pro-Russianka ama Ukraine-ka dabcan mucaaradka ah oo Russia hoostaga. Marka dowladda Russia gebi ahaanba waxay diidan yihiin funaanada xulka Ukraine ku ciyaaraan Yuurada qariirada ay sawirteen xabadkooda ugu sawiran inay ka dhex muuqato dhulka xooga ku haystaan loo yaqaano Crimea, iyo sidoo kale marka la fiirsho dhulalka kale ee Donetsk iyo Luhansk oo mucaaradka Ukraine ay ka taliyaan. Marka sheekada waxay noqotay maanta sheeko siyaasadii kubadda cagta lagu dhex lifaaqay. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa, inkastoo UEFA ay garab istaageen madax banaanada Ukraine oo ay dhaheen shicaarka ay samaysteen waa shicaar caalami ah oo international community-ga iyo Qaramada Midoobay aqoonsan yihiin. Dhulalka Ukraine ka maqan waxay leeyihiin waa dood ku aadan siyaasadda, haddii Ukraine heli lahaayeen iyo haddii laga heesan lahaa. Laakiin UEFA waxay leeyihiin dal kastaba juqraafically ahaan dhulkiisa asiga yaqaano sida dabcan u sawiran yahay, juqraafiga adduunyada aqoonsantaana haddii xabadka lagu soo sawirto wax dhibaato ee keenaysa ma jirtay ka dhawaajiyaan UEFA. Bal markaana kusoo laabana qodobada kale sportska, haddii aan fiirno diyaargarowga Yurada loogu jiro, xulkii Jarmalka xal waxay ku joogjoogsadeen dalka Latvia, waxayna kaga badiyeen 7 gool iyo 1, waxayna fariin u direen dhammaan xulal kale Yurub, maadaama Jarmalkii xal la soo galay shaxdii awoodda badneed. Sidoo kale macalin Joachim Löw wuxuu ku farxay bandhiga ee sameeyay xidigii. Ciwaanada waxaa qaatay Thomas Muller oo shabaqa gaaray 2 sano kadibna xulka Jarmalku soo laabtay. Sidoo kale daawadayaasha kamid ciyaartooyda kale shabaqa gaarin waxaa kamid ah Robin Gosens oo Atalanta u ciyaar, Ilkay Gundogan ka tirsan kooxda Man City, ciyaaryahanka lagu magacaabo Serge Gnabry FC Bayern Munchen. Qaybta labaad ee kulankan waxaa soo gabagabay ciyaartooyda kale eh Timo Werner iyo Leroy Sané oo shabaqa gaarin, sidoo kalena bedel kusoo galeen. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qayb ka goolayaha lagu magacaabo Manuel Neuer, kabtanka xulka Jarmalka oo ciyaaray xalay kulankiisii 100aad, wuxuuna noqday goolaayihii ugu horreeyay oo Jarmal ah oo 100 kulan u saftay xulka Die Mannschaft. Waxaana loo sameeyay dabcan Guard of Honor waxaa la dhaho ama salaan sharafeed oo ciyaartooy Jarmalka u safteen labada dhinac markuu gudaha garoonka soo galayo ninka lagu magacaabo Manuel Neuer, maadaama darajo cusub u bilaabo goolhayaasha Jarmalka. Daawadayaasha qiimaha badan, xulka Jarmalka kulankooda ugu horeeya Yuurada 15-ka bishan Juun waxay la ciyaari doonaan sida haatan diiwaan gashan Faransiiska. Sidoo kalena gruupkan waxaa kula jiraan xulalka ay kamid yihiin Portugal iyo Hungary. Saa darteed marka Group F waxaa loo aqoonsan inay gruupka dhimashada ama gruupka ugu dhibka badan. Low markii aan fiirin xala shaxdu kusoo galo, waxaa le waa shaxday u badan tahay 15-ka bishan Juun inuu kala hortegi doono xulka Faransiiska. Goosha waxaa ku jira Manuel Neuer, saddex daafac ciyaar waxay kala Mats Hummels, Matthias Ginter iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger. Qadka dhex wuxuu ka dhigay Ilkay Gundogan iyo Toni Kroos, halka dabcan labada garab uu kala saaray Robin Gosens oo Atalanta u ciyaaro iyo Joshua Kimmich oo FC Bayern Munchen u ciyaaro. Saddexleyda weerarka wuxuu ka dhigay Thomas Muller, Kai Havertz iyo sidoo kale Serge Gnabry, ayadoo dabcan Timo Werner iyo Leroy Sané kursiga keedka ay fadhiyeen. Marka waxaa leeyahay shaxdan waxay u badan tahay inay tijaabadii ugu dambeysay oo Jarmalka isku diyaarinayeen inay kala hortagaan xulka Faransiiska 15-ka bishan Juun. Aragtidiina ka dhiibtay marka shaxdan ma tahay mid ku habboon Joachim Low Yurada inuu ku dagaal galo. Markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta ka jira. Ciwaanada waxaa qaybkee ninkii ahay dabcan Phil Foden wuxuu noqday ciyaaryahanka adduunyada ugu qiimaha sarreeya ama the most valuable player, sida haatan shaaca ka qaada shabakada caanka laga dambeeyo ee loo yaqaano CIS ama dabcan loo yaqaano CIES Football Observatory. Shabakadan caanka, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaaba adeegsato waxaa ugu horeeya marka koowaad ciyaartooyda da-da ay jiraan, bandhiga ay sameeyaan, dhaqaale ahaan kooxda ay ka tirsan yihiin, dabcan xaaladda dhaqaale ku sugan tahay. Waxay kaloo fiiriyaan, daawadayaasha qaban, isbedelka ka dhaco suuqa dhanka transferka. Saa darteed marka Phil Foden da-da dhankiisa way soo xigtaa, performancega xilli ciyaareedkan uu sameeyey waa cajaa'ib. Kooxda Manchester uu ka tirsan dhaqaale ahaan iska baday halka ay taagantahay, asigana transfer values ama sicirku suuqa ka jooga garaafkiisa sare uu kac xoogan ayuu sameynaya. Sidaa darteed 21 jirkan lagu magacaabo Foden, shabakada CIES Football Observatory waxay ku qiimeysay qiimo ahaan haatan inuu ku fadhiyo 190.2 milyan oo euro ama 163 milyan oo pound ayuu ku fadhiyaa. Kaalinta labaad waxaa soo gala Mason Greenwood oo u ciyaara kooxda Manchester United, asigana ku fadhiya 153 milyan oo pound. Waxaa laga hadlaa most valuable playerska iyadoo lagu sareynaya da-da iyo bandhiga ciyaartooyda iyo kooxa ay ka tirsan dhaqaale ahaan sidai awood u leeyihiin iyo isbedelka suuqa ay ka sameeyaan. Saddexaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, isaga lagu qiimeeya 137 milyan oo pound. Afraad waxaa ku jira Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaro, waxaa lagu qiimeeya 134 milyan oo pound. Sidoo kale kaalin shanaad waxaa ku jira Bruno Fernandes oo lagu qiimeeya dabcan 132 milyan oo pound, waana ciyaaryahan kaliya liiskan kasoo muuqda da-diisa 25 sana ay ka weyntahay ama 26 sana ay ka weyntahay. Dhinaca kale kaalinta lixaad waxaa ku jira Frenkie de Jong oo u ciyaaray FC Barcelona oo lagu qiimeeyay 119 milyan oo pound. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri oo ka tirsan Barcelona, lagu qiimeeyay 114 milyan oo pound. Kaalin sideed waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Alphonso Davies oo u ciyaaray FC Bayern Munich oo lagu qiimeeyay 113 milyan oo pound. Sidoo kale sagaalaad waxaa ku jira Joao Felix oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid, xulka Portugal, oo lagu qiimeeyay 110 milyan oo pound, halka kaalin tobanaad uu soo xiray liiska Mason Mount oo Ingiriis oo Chelsea u ciyaaro oo asigana haatan market values lagu qiimeeyay 106 milyan oo pound. Intaasa qodobkaas kaga gudbaynaa. Bal markaanaan toos u tagno gudaha Ingiriiska iyo ciwaanada kala duwan ee ka jiraan. Chelsea maanta headlines ka haysta. Kooxda Chelsea waxaa ka go-an 100% gacantiina kusoo dhigaan Haaland. Naadigan, daawadayaasha badan, qaadeen koobka horyaalada Yurub, waxay rabaan inay suuqa wacdaro xoogan ka dhigaan. Saa darteed Blues waxay diyaar u tahay 170 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Jarmalka ee iskale dabcan Haaland, waa Borussia Dortmund. Wararka intaas waxay ku dareen kooxda Chelsea in xitaa Tammy Abraham ay ku wareejin doonaan kooxda Borussia Dortmund. Heshiiskan waxaa la sheegay dabcan ninka lagu magacaabo Haaland diyaarna u yahay, maadaama toddobaadkaas ka qaadan doono garoonka Stamford Bridge 300,000 oo pound. Xitaa wakiilkiisa caanka Mino Raiola waxaa la siin doonaa lacagihiisa dalaalnimada, laakiin inta ay la egtahay lama sheegin, inkastoo la ogaan doono markuu heshiiskan hirgala. Marka Chelsea summerkan waxay rabaan suuqa inay ka dhigaan wacdaro xoogan. Tillaabada ugu horeysa qaadayaan waxay tahay inay gacanta kusoo dhigaan Haaland, maadaama ay ku adkaatay helista Romelu Lukaku. Inter gebi ahaanba sheegeen ciyaaryahanka inuusan ka tegi doonin, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale ninkii Harry Kane waa lagu sii adkeenayaa, sababta gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy wuxuu sheegay Kane haddii uu baxay keliya inay ku doonayaan 150 milyan oo pound oo aysan marnaba aqbali doonin kooxaha qaarkood dalabyada ama qorshaha ay wadaan ku aadan lacagii ciyaartoy inuu isugu daro. Daniel Levy wuxuu leeyahay Kane waa tixgelinaynaa go-aankiis ku aadan kooxda inuu isaga tago. Sidaa darteed wuxuu leeyahay asagana ha tixgeliyo lacagaha dultaalan ku doonayno oo gaarayso 150 milyan oo pound. Ciyaaryahankana qandaraas kula jira kooxda Spurs wuxuu ku egyahay June 2024. Sidaa darteed dabcan gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray sheekooyin ku aadan in Man City ay diyaarinayaan dabcan Raheem Sterling ama Gabriel Jesus iyo lacag 60 milyan oo pound isugu daraan si ay kaga soo qaataan Harry Kane. Saa darteed marka 27 jirkan wuu baxa. Haddii uu baxayna, Spurs waxay sheegeen keliya inay ku doonayaan lacag kaash ah oo 150 milyan oo pound gaarayso, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Markaana fiirina sheekooyin kale, gossipka ama ciwaanada xanta BBC da dabcan soo arorisay, sidoo kale laga soo xigtay jaraa'idada kala duwan. Qodobada waxaa qaybka Josep Pep Guardiola oo maamulka Man City ku cadaadinaya in gacanta loo soo geliyo Jack Grealish oo 25 jir u ciyaara kooxda Aston Villa, waxayna City diyaar u noqon doonaa 100 milyan oo pound ciyaaryahanka Ingiriiska inay kasoo bixiyaan, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee dabcan soo daabaceyso. Dhinaca kale shabakada Times waxay daabaceysaa kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Borussia Dortmund waxay ku dhow yihiin inay soo gabagabeen heshiiska Sancho uu ku aaday garoonka Old Trafford. 21 jirkaana kooxda Manchester United waxay ku qaadanaysaa 80 milyan oo pound haatan toos u bixin doonaan iyo lacago kaloo kaashay gadaal ka bixin doonaan. Dhinaca kale qodobada kale haatan ii muuqda waxaa qaybka Cristiano Ronaldo oo 36 jir wuxuu la hadlay wakiilkiisa lagu magacaabo Jorge Mendes, wuxuuna u sheegay inuu dabcan kasii aramiyo kooxaha ciyaaryahankan uu ku biiri kara xagaagan, maadaama CR7 uu ku mashquulsan yahay tartanka Euro. Sidaa darteed ESPN waxay leedahay Ronaldo markuu Euro soo idlaado waxay u badan tahay kooxda Juventus inuu isaga tegi doono. Dhinaca kale daawadayaasha qabada, kooxda Everton waxay haatan wareysi ka qaada macalinka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo oo 47 jir si uu u noqdo macalinkii bedel lahaa Carlo Ancelotti Oo kooxdan isaga tegay, kaasi oo qabta naadiga Real Madrid, sida haatan Football Insider ay daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha kamid qodobada kale jiraan waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxda Atalanta waxay duldhigeen ciyaaraankooda Argentineska daafaca ka ciyaaray Cristian Romero 52 milyan oo pound, xilli ciyaaraankan 23 jirka ee baadigoob ugu jirta kooxda Manchester United, sida haatan Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Newcastle, Southampton waxay ku dagaalamayaan loolanka ciyaaraan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester ee Ingiriiska lagu magacaabo Hamza Choudhury oo 23 jir, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Scott Parker oo kooxda Fulham dhawaan hogaaminaya, maadaama kooxdan ay ku laabteen Championship ama heerka labaad, waxaa la sheegay haatan wuxuu qaban doonaa kooxda Bournemouth, sida haatan shabakad Talk Sport ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale jira ardayda daabacan waxaa qayb ka kooxda West Ham United gacanta waxay kusoo dhigtay heshiis la gaartay 19 jirka Faransiiska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Chelsea, wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Pierre Ekwah, oo doortay inuu dabcan kooxda West Ham United isaga soo tago kuna biiro kooxda Chelsea, sida haatan Sky Sport ay daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, maxaa ka cusub maanta xaaladda xul kubadda cagta Spain ee ciwaanada heystaa, maadaama ogeen in ayna la wadaag ninkii dabcan Sergi Busquets, kabtanka xulka, inuu ku dhacay COVID-19 ama coronavirus. Sidaa darteed haatan shabakada Marca waxay coverkooda siiyeen shan ciyaartooy oo si deg deg emergency ahaan ugu wacay macan Luis Enrique inay heegan u galaan si ay Yurada kaga qayb qaataan haddii kiisaska coronaviruska ay soo bataan. Macan Luis Enrique marka hore wuxuu sameeyey 24 ciyaartooy magacaaba, weli waxaa u banaan jagada laba ciyaartooy ku buuxin karo si 26 ciyaartooy Yurada kaga qayb qaataan. Sidaa darteed haatan shanta ciyaartooy u wac markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kuwaas oo chance u heli karaan Yurada inay qayb ka noqdaan, waxaa ka mid oo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Rodrigo Moreno oo u ciyaara kooxda Leeds United, Pablo Fornals oo West Ham United ka tirsan. Sidoo kale wuxuu u ciyaartooyda ka mid yihiin Carlos Soler oo Valencia qadka dhexe kaga ciyaaro, sidoo kale daafaca kooxda Villarreal Raul Albiol iyo ciyaaraan qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Celta Vigo ee lagu magacaabo Brais Mendes. Shantan ciyaartooy heegana la gelsho waxayna u badan tahay inay Yurada ka qayb qaadan doonaan, maadaama baaritaan uu ku socdo ciyaartooyda xul kubadda cagta Spain. Dhinaca kale, Marca waxay leeyihiin ciyaartooyda xulka Spain dhammaantood waxaa lagu sameeyey baaritaan, negative ay noqdeen, laakiin intaas loogama hari doono oo baaritaanka uu socon doonaa. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Spain wuxuu qaatay fadeexo kusoo baxda haatan dowladda Spain oo ku aadan in qaar ka mid a ciyaartooyda xulka Spain weli talaalka aan la siin. Taasi waxay ku noqotay ceeb xoogan. Hadda wuxuu sheegay wasiirka Isbaanishka in si deg deg ah 24-ka saac nagu soo folla talaalka dabcan ciyaartooy la dhammaystiri doono oo weliba la siin doono double vaccination ama talaalka loo labalaabi doono. Marka Isbaanishka fadeexa ka dhex dilacday oo ku aadan ciyaartooydii xulka Yurada u matali lahaaba in talaalka laga baqiilay oo aan la siin qaarkood. Dhinaca kale, shabakada AS waxay coverka siiyeen macan Luis Enrique waxaa la kuxun yahay. Waxay dhaheen dowladda Isbaanishka oo qaladkooda qaateen, waxayna dowladda haatan damaanad qaada ama ballan qaadan, gaar ahaan wasiirka caafimaadka Spain, in talaal deg dega la sameyn doono, ciyaartooyda dhiman la talaali doono, kuwii hore u qaateenna mar labaad la siin doono. Inkastoo Luis Enrique walaac xoogan uu qabo ku aadane inay soo bixi karaan kiisas kale, inkastoo haatan negative ciyaartooyda noqdeen, haddana waa macquul maalmaha nagu soo foolay qaarkood kuwa negativeka ah inay positive noqdaan. Dhinaca kale, Spain kulankii saaxiibtinimo ee la ciyaarna xulka Lithuania gebi ahaanba waa la baajiyay, laakiin taa badelkeed waxay ka dhigantay xulka Lithuania waxaa la ciyaari doonaan xulka Spain ee 21 jirada ah, sida haatan xiriir kubadda cagta Spain ee shaaca ka qaadeen. Shabakada Mundo Deportivo markii aan firin waxay coverka hoosiyeen Josep Pep Guardiola amaanay ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Guardiola meel fagaara wuxuu ka sheegay dabcan Koeman inuu yahay macalin ku habboon kooxda Barcelona, chance labaad la siiyo, wuxuuna aaminsan yahay Guardiola in Koeman garoon Camp Nou guulo uu gaarsiin karo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Guardiola amaanay ciyaartooyda dhawaan iska soo fasax waa Sergio Kun Aguero iyo Eric Garcia. Wuxuu sheegay labadan ciyaartooy si bilaash kaga soo tageen Man City in kooxda Catalan Giantska wax weyn u qaban doonaan xilli ciyaareedka cusub oo bilaaban doona bisha Agosto iyo wixii ka dambeeya. Ugu dambeyntii waxay dhaheen jaraa'idka Mundo Deportivo Sergi Busquets rajo fiican laga qabaa Yurada qayb inuu ka noqdo, laakiin ciyaaryahankan suurtagal uma noqon doonto kulanka ugu horeeya Isbaanishka Sweden la ciyaarayaan Isniinta nagu soo folle, balse waxay leeyihiin ciyaaryahankan kor iyo hoosba waa la wadi doonaa. COVID-19 kan waxay u badan tahay muddo 10 maalmood inuu kaga guuleysan karo si uu xulku u caawiyo, maadaama uu kabtanka yahay. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga, aan fadhina ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay daabacayeen. Tuttosport markii aan ku bilaabno, waxay soo qaateen qorshaha Max Allegri. Allegri, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu doonayaa haddii Ronaldo kooxda uu sii joogo iyo haddii uusan sii jooginba in Juventus uu ka dhigay koox awood badan. Dhinaca difaaca wuxuu mas-uuliyadda siin doonaa De Ligt oo noqon doona daafac lama taabtaane. Qadka dhexe qorshaha macalinkan wuxuu yahay Pjanic inuu Barcelona kasoo qaato, Manuel Locatelli Sassuolo kasoo qaato, sidoo kale dabcan Adrien Rabiot iyo Rodrigo Bentancur midkood u ciyaarsiiyay. Marka qadka dhexe Juventus udub dhexaad waxaa u noqon doonaan Pjanic iyo Locatelli, Rabiot iyo Bentancur oo mid kasoo xulan doona. Qaabkaas ayuu doonayaa qadka dhexe Juventus inuu ka dhigo. Dhanka weerarkana macalinkan wuxuu dalbaday in loo keeno Vlahovic oo Fiorentina u ciyaar. Wuxuu leeyahay lacag kasta lagu bixiyo Serbiankaas kooxda lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez oo dabcan go'aan qaadan doono, ma waxaa la sii joogtaa Simone mise waxaa aadaa Simeone? Micnaha waxaa loola jeedaa ciyaaryahankan haddii uu doorto Inter inuu sii joogo, wuxuu la shaqeyn doonaa macalinkii Simone Inzaghi. Haddii uu doorto dalabka waaliga haatan Atletico Madrid kaga imaanaya.
Wuxuu ka hoos ciyaari doonaa macalinkiisa cusub Diego Simeone. Shabakad Tuttosport waxay leeyihiin go'aanka ugu dambeeya waxaa lahaan doono madaxweynaha Inter Milan Zhang haddii la iibinayo Lautaro Martinez iyo haddii la dhaafi doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Leonardo Bonucci oo sheegay Talyaaniga haatan inay haystaan chance ugu fiicnaa oo ay Yurada ku qaadi karaan. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin kooxda Roma oo ku dhow qaadashada kabtanka naadiga Torino, qof kale ma ahan, waa Andrea Belotti oo isbedel naadi doonaya si uu dabcan ciyaaraanka kaga faa'iideysto projectiga Roma ka bilaabanayo oo Jose Mourinho hogaaminayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, markii aan firnay shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, waxay coverkooda siiyeen dabcan xaaladaha dhaqdhaqaaqa suuqa Yurub ka jiro. Marka koowaad waxay ka hadleen Milan oo ay dhaheen "London calling". Milan waxay waceen London, waxay rabeen inay kasoo dukaamaystaan. Weliba Milan London guud ahaan uma socdaane, gaar ahaan waxay u socdaan kooxda Chelsea. Marka koowaad waxay kala hesheen arrinta Tomori in la dhameeyo heshiiskiis daafac dabcan joogto laga dhigo oo lagu wareejiyay Chelsea 28 milyan oo euro. Next waxay doonayaan Olivier Giroud inay Chelsea kasoo qaataan, sidoo kalena Chelsea Hakim Ziyech ay kala xaajoodaan sidii looga iibin lahaa, ayagoo Milan diyaar inay baxshaan 40 milyan oo euro si ciyaaryahankan Marookaanka bedel ugu noqdo Hakan Calhanoglu oo kooxda isaga tagay. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ugu dambeyntii Gianluca Donnarumma iyo agaasimihiisii hore iyo macalinkiisii hore Leonardo oo ku midoobayaan caasimada Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Wuxuu aqbalay Donnarumma inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain, 5 sano contract saxiixo. Sidoo kalena mushaar ahaan waxaa loo siin doonaa 12 milyan oo euro. Goolayahan, daawadayash qiimo badan, waxaa la hadlay agaasima Leonardo, kadibna uu ku qancay projectiga dhankaas inuu aada Parc des Princes ka socdo. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen xaaladda Inter Milan. Inter Milan maamulkooda waxay dhaheen laba ciyaartooy waa lama taabtaan, Nicola Barella iyo Lautaro Martinez. Haddana waxaa la doonayaa contract in laga saxiixo. Saa darteed marka madaxweyne Zhang istaraatiijigiisa ama qorshihiisa fog wuxuu yahay Lukaku, Lautaro Martinez, Nicola Barella kooxda marnaba inaan laga fasixin oo qandaraas dheer la siiyo. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen riyada ku aadan Juventus inay dabcan qaab sahlan ku qaataan Gabriel Jesus. Juve waxay doonayaan marka koowaad weeraryahankan Brazilianka inay Man City kaga soo qaataan ama haddii uu anfacane toos ay u iibsadaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Talyaaniga oo ay leeyihiin "Why Italy can win Euro?" Maxaa diidaya Talyaaniga Euro inay ku guuleystaan? Waxay dhaheen haatan Talyaaniga waxay ka mid yihiin favorites kuwa ugu cadcad ee la saadaalinaya inay samafinaalaha tegi karaan ama koobka ay qaadi karaan. Marka koowaad waxay dhaheen Talyaaniga waxay haystaan ciyaartooy dhammaystiran, kuwa ciyaarayaan iyo kuwa fadhiyaan waa isku mid. Waxay kaloo ciyaarayaan kubad dabcan weerar ku dhahaan qurux badan. Waxay dhaheen Talyaaniga waxaa furow ee qadkooda dhexe Jorginho, weerarkooda waxaa hogaaminaya Insigne. Saa darteed macalin Mancini waxaa leeyahay haddii xidigiis si saxda kaga faa'iidaysto, jaraa'idkan waxay leeyihiin Talyaaniga Yuurada way qaadi karaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen fadeexada gudaha Spain ka dilaacday kadib markii Sergi Busquets COVID-19 ku dhacay, sidoo kaletana banaanka lasoo dhigay inta badan ciyaartooyda xulka Spain inaan tallaal la siinin, halka dabcan xulal kale Yurub ee Yuurada ka qayb qaadanaya dal walba ciyaartooyda talaalka uu siiyey. Isbaanishkana raaligelin ay ka bixiyeen. Wasiirka caafimaad Isbaanishkana hadda wuxuu sheegay si deg deg ah in ciyaartooyda loo talaali doono oo COVID-19 laga talaali doono. Bal markaana fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay qodob ka soo qaateen maadaama jaraa'idkan ka soo baxo Roma ama caasimada Talyaaniga, waxay ku bilaabeen mustaqbalka Dzeko. Dzeko hadda waxaa ansixiyey in kooxda la keeno Max Allegri. Macalinkan dabcan Talyaaniga qorshihiisa wuxuu Juventus markay ugu yartahay afar weeraryahan inay haysato. Saa darteed marka Juventus meel cidlo waxay ka heli karaan Edin Dzeko oo kooxda Roma diyaar u tahay inay si bilaash isaga fasaxaan, maadaama mushaar fara badan oo in ka badan 6 milyan oo euro sanadka uu ka qaato. Juve Dzeko waxay siin doontaa 2 sano contract ah, ciyaaryahankan ay ku filan tahay inuu Torino aado oo macalin Max Allegri uu ka hoos shaqeeyo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen oo ay leeyihiin lama qarin karo Roberto Mancini xulkiisa Talyaaniga inay ka mid yihiin kuwa Yurada ugu awooda badan, ayagana daahfuri doonaan. Waxay leeyihiin marka Turkishka haddii ay garaacaan Jimcada, Talyaaniga dabcan waa laga sii cabsan doonaa, bandhigoodana sare usii qaadan karaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Isbaanishka ciyaartooyda qaarkood oo aan weli la siinin talaalka COVID-19-ka, iyo sidoo kale waxay dhaheen Jarmalka waxaa la baashaaleen 7 gool kaga badiyeen Latvia. Weliba xidigaha caanka waxay laga bilaabo Sane ilaa Gundogan, dhammaan xidigaha caanka Jarmalka wataane nin walba shabaq ayuu gaaray. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Maurizio Sarri oo maanta lasoo bandhigaya. Macalinkan 3 sano contract heshiis oo la gaaray kooxda Lazio. Sidoo kale tacticiankan way araggan eh kooxda Biancocelesti wuxuu keeni doonaa ciyaartooyda ay ka mid yihiin Elseid Hysaj iyo sidoo kale Maksimovic. Labadan ciyaartooyba kooxda Napoli uma baahno, qandaraasyada gabagabay ku dhow yihiin. Sarri meel cidla ka heli karaa daafaca kooxda Lazio uu ku xoojin karaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobo sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.